Oo ciidankii markaa quwad jab caadiga ku dhaco, oo ciidankeeni marka waxaa la rabaa inuu khilaaf iyaga iyo dowladda iyo iyaga dhexdooda iska hor yimaado. Marka waa arrinka keliya ay gaadayaan imika waa kaa weeyaan. Hadduu u suurto galana way samaynayaan, waa qorshaha keliya u yaalla weeyaan. Ha Dowladdii iyo baarlamaankii, odayaashii iyo wixii oo dhan way
Waa sax.
Istareexow, aan shay ku weydiiyo.
samaysteen. Ha.
Gooja Cadde waa la qariyaa had iyo jeer wixii Somalilanderku ay sameeyeen amba ciidamadii ka yimiday muxuu ahaa xagga Dhulbahante amba ciidamadii dhex joogay kuwan. Miyaanay kula ahayn laakiin inay qalad tahay in aynu qarino wixii dadkeenu qalad ay sameeyeen ee ciidanka qalad ku sameeyeen iyo tiyoon laba wada sheegaynba, laakiin in intii gardarrada samaysay inay gardaroodii ay qirtaan amba loo sheegaa miyaanay saxayn?
Ah, waa sax. Mid baan adda ku faa'iideynaya halkaa ii daa inaan israax waa ku siinayaa oo ku dari doontaadne. Eg Farxiya, waxa weye walaal, weli xaaladda dagaalku ma dhammaan. Eg, marka arrinta lasoo saarayana waxay ku qurux badan tahay wixii marka ay dhammaadaan baa lasoo saaraa oo la xukumaa oo talaabada la qaada. Laakiin weli waxaa inoo socda hawshii, howlgalkii ma dhammaan. Marka howlgalkii maadaama aanu dhammaan, xogtii waa haysataa, ciddii samaysa waa la haysataa, baarlamaanka waa la xisaabtamay, xogihii waa hayaan, jannada waa hayaan, talisyada waa la wada hayaa. Laakiin xukunkeyga waxay ku qurux badan tahay hawsha markay naga dhamaatay la haddii kale kala qaybsanaan kale inoogu keenaysa. Halkaasaan ka baxay.
Ha, inadeer si fiican buu uga jawaabay. Eeg, waxa laga baqayaa kala qaybsanaan. Eeg, nimankii waxaan sameeyey iyo dadkii waxaan sameeyey iyo siyaasiyiintii ka dambeysay intii oo weliba inaka ah weliba ha 99% oo inaka reerkeena, weliba reer Shaxisxaaq beesha dhexe kasoo jeeda ayaa ka dambeeyey arrintii Gooja Cadda ka dhacday.
Haa, wataan ka hadlayo.
Haa, waa la calaamadiyey, waa la ogyahay, laakiin inta laga saaray oo la sifeeyey oo raggii inta maxkamad la saaray oo lasoo xidhxidhay lama samayn. Sababtay taasi dowladdu u samayn weyday kala qaybsanaantii ka weyn oo inta la doonaya bay ahayd oo la yidhaahdo qabiil, arrintii laga dhigay qabiil, maadaamay dadka ay waxaa sameeyey badidoodu ay reer u badan yihiin, qaar kalena ha ku jiraan reeraha kale, ay reer u badan yihiin. Dee inta saraakiishii lasoo qaqabto oo gaar loo saaro, haddana waxaa laga baqay in la yidhaahdo reer baa la beegsanayaa. Dee xukuumaddii maantana waxay wado halkaasay martay oo waa dad ugu talagalay qaska. Eeg, waa qof qas ugu talagalay. Eeg, nimankan imika Arsenaale wax qarxiya, ninku markuu isku kaa qarxinaya waa inaad adoo ka baxsata. De isagu inuu dhinto ugu talagalay moogta. Ninka hor walba ugu talagalay inuu dhinto inaad godkiisa ku gaadid mooyaane kama hortagi kartid isagoo halkan soo socda. De isagu ugu talagalay inuu rawaxo moogta. Marka dadkani dad wax dhowranaya maaha, waxay rabaan keliya fashil xukuumaddan ku yimaada, xukuumaddani meesha inay ka baxdo oy gabagabowdo. Ta la diidan yahayna waa taa oo mar ay noo suurto gelayso. Eeg, diintu waxay tidhahdaa, eeg, dad baa yidhahda diin baanu ku dagaalamanaa dowladda, maxaa la yidhahda, culimooyinka islaamka moogta. Diinteenu waxay odhanaysaa haddii aanad ogeyn inaad guulaysanaysid aseena lagu soo weerarin ood naftaada difaacayn, ha dagaalamin oo naftaada ha halaagin. Inta aad samaynaysid bale inaad ku guulaysato naftaada, inaad ku badbaadisid, waxna aad guulaad ka keeni kartid moogta. Marka xukuumadda eeg arrinka ciyaaraysaa waa taa weeyaan inaadeer, waa taa weeyaanoo in bari iyo galbeed loo kala baxo, la yidhaahdo ree hebel baa xaggan oo sarkaalkii kale ree hebel, sarkaal kalena xaggan baa la geeyay, kii kalena reer baa la beegsanaya, waxaas ayay kaga baqaysaa moogta. Marka laba mid unba hawshan lagu fulin karaa. Kow, sidaa inakoo u qasan oo isdifaacayna inay doorasha dhacdo iyo inuu ictiraaf ku dhaco, labada. Qoladan kalena waxay nagala dagaalamaysaaba waaba intaaba weeyaan gebigowgaba. Marka xukuumaddu kolley siday waddo waa inay labadaa mid suurto gelisa weeyaan. Ha, kolley waa la filayaa inuu ictiraaf dhaco.
Horta niyow Wallaahi bilahi, wallaahi bay ku sheegeen nasiixo.
Oo waqti gaaban.
Waxa weeye in adeer dowladdu waxa weeye waa shaqsi, waa qof. Culayska madaxweynaha ku dhacay, madaxweyne uu ku dhacay, wallaahi oo bilaahi oo talaa ilaa 97kii waa jiro. Waxaan ku leeyahay waan garaadsado, nin wax kala garanay, wax baranayaan ahaayo, ilaa in Cigaal hayd shaqaalaha markii lagu hordoonanay, wallaahi iskuul baan ka soo baxay, ilaahay diinta halkaasa hortaagnaa, uuna hormaray buwaagteedaan sitay. Waxa weeye waan fahmi karaa culayska madaxweynahan ku dhacay, madaxweyne ku dhacay, wallaahi oo bilaahi oo ku dhaaranay oo tallaahi inaanu ku dhicin baa wallahaya. Waxa weeye nin daacadu ah, Dalka og, xogagaal u ahaa, u soo halgamay, geedgeed u yaqaanay oo oday oday u yaqaanay oo wuxuu odhanayo iyo waxaanu odhanayn kala garanayu ahaa. Amaani maayo wallaahi, iyadoo kambeenka loogu jiro oran jiray kala hoyda dhimidaan aqala lahayn buu oran jiray. Ninkan miyaan wax doonayn baa la oranayay. Suu hadlayaa dadkii buu kala diri jiro si nin aaminsan, waana run inuu aamino qofka Ilaahay hadduu kuu qori ma waayey. Marka waxa weyn qof kalsooni baa ka muuqato. Marka laga tago, 6 saacadood xafiiska muu joogin markii mucaaridka lagu noqday, la baxay ee la tallaabay. Halkan ka istaar, Ceerigaaba isku soo celi, maxay reeri walaalaha madax su geli, ama dhaqan ahaw ama korneel ahaw ama doorasho ka hadal. War adi korneel baa lahayde, maxaa doorashada kuu geeyey? Waa maxay doorashadaad ka hadlaysaa? Waa la tii dhinacaa iyo dhinacaa loo kacay ee halkan la istaaray oo tii kale la istaaray oo halkan kale istaaray. War heedhe, waxaan isu geeyey xisaabtii baan isu geeyey, dhaguhu furaha gashay dhaguhu dee niyo nimaan isaga ahaynba kama baxayn maayo. Marka la isku soo celiyo, haddana waxaan eegay dhinacii kale. Waxaan idhi niyo haddana horumarkii wuu socdaayo, wadooyinkii mashruucyadii lagu heshiiyey fulinta u baahnaa wada fuli, wadadii dheereeda Ceerigaabo dhamaystir, halkan ceelal iyo dhaamam ka qod, MCH-yadii badi, maxaygii halkan samee. Hadeeg hawshiina way socotaa. Halkan kalena waxaa hir kalaa socdo oo culays iyo burbur iyo maxay iyo waa tii ugu dambeysoo tii buurta la galay 17 nin lagaga soo qaaday. Muxuu kaga baxay? Odayaal baa la soo dirsaday oo imika ugu jilicsan oo uu aqbalayaa yeelo, oo haddana waa yeelay. Xaggan kale oo kan u qabsaday, xaggaa uu soo wareeg, kan kala qabso. Waa cinjirka hadday sidaa loo jiiday kaloo la soo deynay, ma fahmi. Adigu wuxuu la meeraystaba halkaasay fadhidaa maanta hadda taagan tahay. Arrimuhu halkaa ay taagan yihiin bay taagan tahay, sida garaantaa loo soo wareejiyo odayga. Marka waxa weeye beri hore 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 rag badanoon ogahay wallaahi maryahay madax ku qaadan lahaa Ilaahay rasuulka inaanu habeen keliya axwa odhan baa wallaahi. Haddana de tiisuu wataayo maantadaa iminka doorashada ay leeyihiin hala ansixiyo, hala galo oo halkan ururada iyo waxaan. Haddana waxaan qabaa siday iyagu filayaa mee si kaluu yeelayaayo, wuxuu isu dhaafinaya ambuu saxeexayaaba hadduu doono odhanaya sidaaba waa lagu gelayaa. Soo idigu miydaan soo deyn? Haa. Soo laba golo mu soo fasaxin? Haa. Oo soo isku miydaan soo raacin? Haa. Dee wax laba golo isku soo raacin maba diidi karo odhanaya, wuu ku duugayaa. Ama Axmed Ismaaciil Samatar ha xanaaqo ama ku kala Boorama ha istaaranto, adeer golyaha soo doorateen wayaa dee. Mana diidi karo. Ama ku gala ama diida. Haddaan iminka diido oon diro oo maxkamadda sare u diro ee dastuuriga, iminkaa la oranaya madaxweynaha doorasho diida. Ha, marka idinku laba daran doorta weeyaanoo iminkan ku duugaya anigu yahay. Meel macaan bay u taagantay baasha. Marka waxa weeye madaxweyne culayska soo baray uu soo maray anu ma garanay xaqiiqda marka laga hadlay, wallaahi inaanu habeen keliya nafis. Marka waa ku socona Shiinow, Shiinow waa jiifta.
Marka May, laba kelmadood baan ka odhan lahaa. Waa laga batay inaadeer, waa laga batay. Wuu dadaalay, wuu dadaalo. Marka qofka laga bata ee gees walba lagaga yimaadana waxna way seegayaano. Berigii hore jabhaddii Caara waatii samaysantay, jabhad kale oo Suldaan Wabar ayaa samaysantay. Waxaa yimiday sheeko kale oo ugaaska beesha Awdal Samaroonna isna waa kii mar wax walwalaaqaya meesha soo maray, dowladdu ay celisay. Saddexdaa fal si fiican bay dowladdu amba siyaasad qabow ha ku dhamayso amba dagaal ha ku difaacdo, way difaacdo, si fiican bay u dhamaysay. Laakiin an waxaan halka laynaga soo galay wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay bariga. Markaa dagaalkii uunbaa dee jahawareerkaa keenaya madaxweynuhu dalkiisu daacadu yahay iyo xukuumadduba in badan, xukuumadda ma wada odhan kara ee in badan, inkastoo markii dambe dee wasiiradiisiiba qaar la samaystay oo baashu hawada ay ka baxday. Laakiin waxa weeye halka dagaalkii qalad ka samaysay xukuumaddu. Dagaal haddii uu dagaal mar dhaco, dee iyagu askarna way haayeen oo dad kala dhinta maanta 50 qof kor u dhaafay, dhibaata meesha ka aloosantay. Marka waxa weeye dagaalka dagaal baa lagu soo afjaraa. Ciidanka in la fasaxay ahayd, halkaa banaanku imika iska joogi lahaa. Siyaasaddii maalinta haddaba lagu adeegsaday, ciidankiina maad fasixin, meeshiina dib ugamaad soo bixin, dad badanna way dhinteen oo waxa weeye kumayaal baa dhintay oo qoladan meesha joogta waxa weeye dee waxaa ha.
Walaal, in yar, in yar walaal. Horta dad badan oo madaxweynaha ku ama xukuumadda, madaxweynaha yaa oranba, xukuumadda ku diraan arkay. Horta nin markii horta waxaan se u bilaabman baa la eegaa.
Markii la soo baxay iyo markii la gelayey iyo markii hore iyo waxanba waxbaba waynoo kala cadyihin. 97kii iyagana horkacayay, dagaal laguma gelinay, iyagoo bislaaday oo walaaladoodii nimankii Harti ay isku wareereen ayaa la galay. Marka way ku baraareen, way ku tarmeen, waxaad ogeyd bay ku noqdeen gobolba goboladii kalu la tartamay dhaqaale ahaan, dad ahaan, muuqaal ahaan. Marka kibir dabadeedna waxa wax kala may ahayn guulaha Somaliland. Dhulbahanta wuxuu isaawadsiiyey, wuxuu istusay in ay iyagu ixtiraafka Somaliland bahayaan. Marka haddii xuduudaha Somaliland xidhmo in la ixtiraafaya iyagu haysteen, laakiin iyagu waxa ka maqneyd wadan caasimadiisa laga xukumaa, xuduud caalami uu leeyahay, caasimadaa siyaasadda ee adduunyada kula macaamisho. Hadday kusoo guulaysatana alright, hadday ku guulaysan weydana iyada lala macaamila. Intaasaa ka maqneyd. Iminka 180 degree baa lagu dul wareejiyey baashu, iyagoo isle xaggaas waxbaa loo noqonayaa ayaa ictiraafkii Somaliland ku dul yimid. Waa taaha iminka ka dhacaya odaygii afka ballaarnaada arkaysoo kale, saasay u wada taahi doonaan. Marka taas waa taa. Soo gelidii in odayaashii ay soo galaan dowladda Somaliland qalad baa lagu saaraa, qalad may lahayn. Anigu aragti ahaanteeda markaan dhinac walba ka eegay ama cidna u hiilinayn, waxa meesha imanaya may ahayn cadow, waxaa imanaya waxay ahaayeen odayaashii dhaqanka ee deegaanka ahaabaa imanayeen. Lagama hor joogsan karo. Taas waa number one wey. Marka dowladdu way eegtay maxaa fursad kugu jira haddii waxaa la kala doortay laba. Marka aniga kule markaad si saxa u xisaabtamayso eed qalin boog isa saarto ama qalin warqad soo qaadato isa saarto ood si saxa questionka isu weydiiso, waxaad ogaanaysaa route-ka ay dowladdaadu hayso waa la jaan qaadaysaa. Marka dowladdu way fakirtay, waxay tiri laba waa la ogaa nimanka Nairobi ay ka yimaadeen, G21 baa waxaan kusoo shubay, cadowgii baa kusoo shubay Somaliland ku horjoogsadaa layidhi. Waa sidee Maraykankii meeshii dowlatusba waxa kan baa joojiya layidhi, baajiya wax foolxumo meesha la foolxumeeyo. Waa sababtaa sababta lagu galay dagaal aanay ka fiirsan. Isku soo ururi haddaba, dowladda Somaliland waxay dooratay inay iyadu ka joojiso ay la dagaalanto oo dabadeedna qiil helaan oo yidhahdaan deegaanka iyagii baa naloo diido, waana la caburiyey, dagaalkoogu xalaal noqdo oo dowladda Somaliland xalaalayso, iyo in loo baneeyo oo la yidhaahdo shira oo go'aamo ka soo saara, waanu idiin ogol lahay, oo dabadeed iyadoo la og yahay waxay wadaan iyagu ha iclaamiyeen, iyagaana iclaamiyey. Sax bay ahayd xisaabtii, saanay sax ku tahay dowladda u xisaabtantay. Hadda dagaalka meeshan ka jira hadhow asalka marka loo noqdo dagaalka idinkaa iclaamiye oo dadkiini geliyey weeye. This is the good point. Marka xaqiiq laga hadlayo wey, haddii la diidi lahaa gar bay heli lahay ha oo hadhow beritool haddaad qabsato iyo haddii ay kaa guuleystaanba ay gar ku heli lahayn, sababtoo maxaana loogu diiday meesha, maa laisqabsan, maa laismaquuninayaa wey. Laakiin waa lagu ogolaaday, waad fadhiisatay, waxaad soo saartayna dagaal buu ahaa, galaa dagaalka taasaa rikoor ku jirta. Berina waa lagu noqonayaa, awood ahaan waa lagu noqon kareeyey. Dowladda Somaliland laba gelin bay ka dhigi karaysay, gelinka hore iyo gelinka dambe, haddii dagaal ku qaadayso. Waxay diiday subcdarada iyo shacabka. Imiga Laascaanood waxaa ku dhintay 30 qof wax ka yar oo shacaba oo Qaramada Midoobay ogtay. Shacabkaa dhintay waxay dhinteen cishadii meesha laisku shiidayey mudaaharaadka xukuumadda iyo dadkii qoryaha watay, shiidkii iyo ciidankii lasoo weeraray isku difaacay, labada dhinac dhexdooda ku dhex dhintay. Waxaan kale ee ku dhintay marka magaalada laga soo baxay ciidan dagaalamaya uu ahaa, labada dhinac meelnaba laga diiwaangelin maayo, cid loo qabsanayaana ma jirto. Taas waxa weye because waa laba ciidan. Annaga SNM ciddii nagaga dhimatay uma haysano cidna, kumanaan kun oo askari baa nagaga dhigtay, boqolaal baa nagaga dhintay dagaalkii, mujaahidiin bay ahaayeen, cidna uma haysano, mana xisaabno kuwa. Laakiin waxaynu xisaabno ee la xasuuqo waa maati wey. Diyaaraduhu xeryahooga ka daba tegaysay, iyagoo guryahooga ka baxay, banaanada ku garaacaysay, madaafiicda guryahooda la dhacaysay, wixii dhacay dee. Marka shacabka Laascaanood ku dhintay intan wuu ka badan lahaa, haddii la weeraro wuxuu noqon lahaa kumanaan kun buu gaari lahaa. Marka maanta Qaramada Midoobay waa kuwii iyaga caayee lahaa, Qaramada Midoobay been bay sheegtay. Gabadhii meesha u qaabilsaneed Soomaaliya, gabadhii u qaabilsaneed baa lahayd dhowr iyo 20 qof baa ku dhintay shacab, 33 nimo waxay tiri, 28, 30, wax meelahaas tiri horta. Marka waan ku raacsanahay dowladda kumay qaldanay markay soo gelayeen in loo baneeyo oo la yiraahdo soo gala, waa gobolkiini, dowladdana hodheel bay u fadhiday, waxa iyaga kasoo baxa waan nabadeed baa la doonayey, war dadkan yaa leynayey, war waanu xisaabtamayna, waxna waa la hayaa, waxna waa caynkan. Eegta labaad, Dhulbahanta inuu waalayaan kuu sheegayaa.
Dadkan waxaa dilka ku xukumay ee yidhi ha la dilo dadka Somaliland u shaqeeya ee Hartiga ah. Waxaa ku xukumay ninka la yidhaahdo Dhoobo Daareed oo baarlamaanka Puntland fadhiya xukunkaa ku riday nin Dhulbahante oo ka qeyliya oo yidhi, "War ninka Somaliland u shaqeynaya maxaa loo dilayaa? Waa Dhulbahante, wuxuu la mid yahay ka Puntland u shaqeeye ah." Cid tidhi ma leh. Waxaa loo arkay caadifad baa loo qaatay, waxaa loo arkay horgal nin Isaaq la shaqeynayaa loo arkay. Marka waa lagu heshiiyey. Marka dilkaa inay iyaga wareystaan way kii xukumay uunbaana fuliyey oo cid usoo diray oo mu'aamaraadadan sameeyey. Somaliland cid ay dishay ma jirto, dowlad dadkeeda iska laysa oo u shaqeynayaan ma jirto. Marka waxa weye walaal, anu waxaan qabaa in maalintii laga soo baxo oo aan la weerarin sax bay ahayd. Shacab badan baa dhiman lahaa. Waan ognahay inaynu ka awood badnayn oo inaan guulaysanaynu raadinayna dhinacaha ka joogsanin. Waxa ka imanay feedbacka laga joogsada. Alright, markii ay soo gelayeenna xukuumadda kuma ay qaldaneen. Wixii dhacay inay iyaga gacantooda ku sababsadaan oo rikoorka kuu galo wax fiican wey. This is the point waxaan ka hadlayna. Tana sax bay halkaas wuu kugu dheereeyaa haw, laakiin wax naga qaldamay ma jiro. Wal ku soco.
Sax sax.
Haa, soo gal, soo gal.
Haa, ku soco. Hoostaad joogtaa, VIP daad fadhiistee, siida.